Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kaalmooy Media iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya. Waxaa markaasi lasoo warinayaa in ciidamadii ugu badnaa ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee beesha Jaamac Siyaada ay markaasi isku urursanayaan duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana wararka ay markaasi intaa ku darayaan in sidoo kale dhaqdhaqaaq uu ka socdo deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag oo markaasi maalmo ka hor ay ka dhaceen dagaal u dhexeeya ciidamada beesha Warsangeli iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa markaasi beesha Jaamac Siyaad oo u muuqata inay soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa abid, kuwaasoo ay doonayso inay qayb kaga qaadato duulaanka lagu doonayo in lagu xoreeyo magaalada Ceerigaabo ee xarunta markaasi gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari, wakhtiganna uu ka arrimiyo maamulka Somaliland. Dhinaca Somaliland waxaa socda diyaargarow iyo dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ku doonayaan inay ku difaacdaan magaalada oo gacanta ay markaasi ku sii hayaan. Intaynu gudagelin faahfaahinta wararkaasi, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir Kaalmooy Media oo calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkan like saar. Haddii aad markaasi aragtidaada markaa ka dhiiban kartana, qaybta faallada ah ku dhiibo. Qaybaha ugu dambeeya ee warbixintana waxaan kugula wadaagi doonaa saddex qodob oo suuragal markaasi ka dhigaysa in gebi ahaanba uu burburo ama uu fashilmo heshiiskii magaalada Ceerigaabo. Waa hagaag, magaalada Ceerigaabo oo markaasi dhowaan lagu saxiixay heshiis nabadeed oo ay garwadeen ka ahaayeen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Saciid, ayaa waxa uu u muuqdaa markaasi in heshiiskaasi uu daaqadda ka bixi rabo ama gebi ahaanba uu markaasi burbur qarka u saaran yahay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa isa soo tarayey dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamo beeleedka beesha Warsangeli iyo sidoo kale beelaha kale ee gobolka Sanaag iyo Sooldega, sida beesha Dhulbahante, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad oo dhaqdhaqaaq xooggan sameynaysay. Xaaladan dhaqdhaqaaqa ciidan ee sii socota ayaa waxaa sidoo kale markaasi ay kusii beegmaysaa xilli maalinnimadii shalay ahayd markaasi ay magaalada Ceerigaabo isaga huleeleen ciidamadii uu hogaaminayey jenaraal markaasi ninka lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo goorsii horreysay dagaalkii Laascaanood lagu jebiyey. Shalay ayuu markaasi boorsadihiisa ka qaatay magaalada Ceerigaabo, waxaana wararka aynu helayno markaasi ay tilmaamayaan in markaasi Mahad Cambaashe uu go'aansaday inuusan qayb ka noqonin dagaalka Ceerigaabo, oo si cad ayuu Somaliland ugu sheegay inuusan difaaca Ceerigaabo qayb ka qaadanayn. Warbixinteenni markaasi hadda midii ka horreysay ayaad ku soo daawan kartaa faahfaahinta macluumaadka waxyaabaha Mahad Cambaashe markaasi ku kalifay inuu isaga baxa iyo ballanta markaasi looga baxay ee ku kaliftay isaguna inuusan dagaalka Ceerigaabo lagu difaacay uusan qayb ka noqonin. Warbixinteenna markaasi hore ayaan ku faahfaahinay oo aad kasoo daawan kartaa YouTube-keenna intaad booqato gudaha magaalada Ceerigaabo. Marka hadda waxa ay martigelinaysaa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa, iyadoo ciidamo markaasi kala duwan oo tirabayla ay magaalada kusii qulqulayaan oo kasoo kala jeeda beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Warsangeli oo doonayso in wakhtigan ay markaasi si buuxda ula wareegto magaalada Ceerigaabo kadib heshiiskii halkaasi lagu gaaray. Dad badanaa isweydiinaya, Ceerigaabo heshiis ayaa lagu gaaray, maxaa wakhtigan dhaqdhaqaaqa ciidan ee beesha Warsangeli keenay isweydiinayaan. Waxaa ku soo beegay ayaa waxa ay tahay hadallo markaasi xanaf leh oo ka soo yeeray dhinaca waxgaradka maamulka Somaliland, oo iyagu markaasi Suldaan Saciid markii heshiiska uu saxiixay kadib u ambabaxay dhinacaas iyo Garoowe, sidoo kalena ka qayb galay shirka Jabuuti ee Carta markaasi ee lagu qabanayay. Dad badan ayaa markaasi oo waxgaradka Somaliland ah ayaa waxa ay soo jeediyeen in Suldaan Saciid lasoo qabto oo la xiro ama markaasi la toogto. Mid ka mid ah salaadiinta dhinaca Somaliland waxa uuba soo jeediyeyba in Suldaan Saciid la xiro ama markaasi la toogto, taasoo ka careysiisay beesha Warsangeli. Suldaan Saciid waxa uu markaasi ka soo jeedaa gobolka Sanaag, waxaana markaasi ee gobolka Sanaag qaybna maamula Puntland, qaybna waxaa wakhtigan ka arrimayso Somaliland. Waa uu ku qasban yahay marka in dhinaca Somalilandna uu nabadda ka shaqeeyo, dhinaca Puntlandna uu nabadda ka shaqeeyo. Isagoo taas ka duulaya, suldaanka ayuu Ceerigaabo tegey oo Somaliland ay ka arrimiso. Heshiiskii nabadda ayuu wax ka saxiixay, dadka ayuuna nabad ugu baaqay in si nabada markaasi lagu wada noolaado. Iyadoo taas ay jirto, waxay u muuqataa marka dhinaca Somaliland in aysan waxba u xeyrinin suldaanka sumcaddiisa iyo sharafkiisa iyo sidoo kale ee karaamadiisana ay markaasi ku xadgudbeen oo ay soo jeediyeen in la toogto. Beesha Warsangeli hadalkaas ayaa ka careysiiyey guud ahaan.
Waxaana Suldaan Siciid markii uu Jabuuti u ambabaxay iyo intii uu Garowe ku sugnaaba isa soo tarayay dhaqdhaqaaqa ciidan ee beesha Warsangeli ee ay doonayso in magaalada Ceerigaabo ay kaga saarto maamulka Somaliland. Haddaba dhinaca markaasi ee Somaliland dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda laftirkeeda oo dadaal ayay markaasi wadaa, laakiin kabixitaanka Mahad Cambaashe ciidamadiisa uu kala baxay Ceerigaabo waxa ay ku noqotay markaasi dhabarjab aad u xoogan, maxaa yeelay Mahad Cambaashe ciidamo badan oo reerkiisa ayuu halkaasi ku hayay oo magaalada markaasi uu ku difaaci jiray, laakiin dhammaan waa uu kala baxay ciidankiisa iyo hubkii markaasi uu isaga gacanta ku hayay. Meel Ceerigaabo 30 ilaa 40 kilomitir u jirta ayuuna markaasi kaga fogaaday. Waxaana hadda magaalada kusii siqaya Ceerigaabo oo kaabiga ku haya ciidamada beesha Warsangeli iyo sidoo kale kuwa Jaamac Siyaad. Ciidamada beesha Jaamac Siyaad shalay waxa ay soo bandhigeen hubkii ugu cuslaa iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaa, waxayna sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi inay Ceerigaabo ku wajahan yihiin, duulaankoodana markaasi ay doonayaan in Ceerigaabo ay ku xoreeyaan. Haddaba wakhtigan la joogo si fudud sida markaasi Laascaanood oo kale Ceerigaabo ma kula wareegi karaan ee ciidamada beesha Warsangeli iyo kuwa markaasi taageeraya ee beelaha gobolka Sool ka soo jeeda ama maamulka Waqooyi Baraaniraade? Marka la fiiriyo awoodda ciidan ee labadan dhinac oo iskaashada, waxaa markaasi fududaan doonta in si fudud magaalada Ceerigaabo ay kula wareegaan. Somaliland oo ciidankii ugu badnaa uu ka joogo Laascaanood ayaa markaasi maalmo yar lagu soo gebagabeeyey, hub iyo maxaabiis badanna markaasi looga qabsaday. Waxaana mar kale Ceerigaabo ay noqon doontaa furin kale haddii Somaliland markaasi iyo sidoo kale beesha Warsangeli ay ku dagaalamaan. Beesha Warsangeli iyada marnaba raalli kama ahan in Somaliland ay dhulkooda joogto, laakiin waxa ay ku dadaalayeen mar walba sidii ay isku hubeyn lahaayeen ayna markaasi u noqon lahaayeen ee kuwo awood leh oo Somaliland u babac dhigi kara, maadaama Somaliland muddo 30 iyo dhowr sano ah ay dadaal ku bixinaysay dhismaha ciidamada iyo qalabeyntooda. Hadda magaalada Ceerigaabo waxa ay martigelin kartaa mar kale dagaal faraha looga gubto oo dhinacyada dhex mara. Xiisadda ayaa hadda taagan magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Markaasi xiriiro aynu la sameynay waxay noo sheegeen in ay dareemayaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee soconaya, islamarkaana xaaladda magaalada ay tahay mid markaasi jawigeeda uu yahay jawi markaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqa ciidan ee kala duwan ee dhinacyada markaasi ay samaynayaan. Waxgaradka beesha Warsangeli oo xiriir aanu la sameynay waxay ka gaabsadeen inay duulaan ku yihiin magaalada Ceerigaabo. Waxaa marka waxgaradka beesha Warsangeli ay ka cararayaan islamarkaana ay u qariyeen qorshahooda in markaasi la ogaado istaraatiijiyadooda, iyada oo qarinta xogtan ay markaasi ujeeddada ugu weyn ay ka leeyihiin ay tahay inay hoos u dhigaan in xogtooda la helo, islamarkaana dhaqdhaqaaqooda la ogaado, iyagoona markaasi ay u muuqata in dhammaan qorshayaasha soconaya ay doonayaan in indhaha warbaahinta iyo kuwa bulshadaba ay ka jeediyaan ama ay markaasi ka daboolaan, si qorshahooda iyo xeeladooda ay markaasi si hoose ugu wataan ilaa marka ugu dambaysa ay hadafkooda markaasi ka gaarayaan. Magaalada Ceerigaabo kadib heshiiskii mar kale waxay markaasi wajahaysaa xiisad oo ka imaanaysa dhinaca beesha Warsangeli oo aan ku qancin heshiiska oo dhinaca Somaliland ay ka baxeen iyo xadgudubyada ay kula kaceen waxgaradkooda. Waxaana markaasi muuqata in beesha Warsangeli markan ay si dhab ah ugu soo jeesatay inay si toosa ula xisaabtanto maamulka Somaliland. Wixii soo kordha warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Hadday tahay booqshadaadii ugu horreysay, kusoo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biiro, calaamada subscribe-ka ahna noo taabo.